Daawadayaal, muuqaalkaasi fiiri, si fiican u eg. Waa ciidan gurmad ah oo ka soo galay dhinaca maamulka Somaliland sida la sheegay. Waxa ayna ku wajahan yihiin deegaanka Dawacaaley oo maalmo ka hor lagu dagaalamay, oo ciidan argagixiso ah oo meeluu ka imaaday iyo meelay u socdaan iyo hadafay wataan toona la garanaynin kula dagaalamay ciidanka amniga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Maalmo ka hor baa lasoo afjaray, haddana gurmad kale ayaa ka soo gudbay dhinaca beelaha Isaaq. Weliba si qarsoodiya ayay kusoo geliyeen, oo sida aada aragtaan muuqaalkaad ka dheehan kartaan, gaadhiga hebel horreysi iyo gaadhiga hebel horreysi iyo ka hebel horreysi ayay isleeyihiin. Waan dul istaagi doonaa halka muuqaalkaasi aynu ka helnay iyo sidoo kale halka ay ka soo galeen waan dul istaagi doonaa, balse intayna dul istaagin wax yar aynu wada dhegaysanno hadallada abaabulayaasha argagixisada doonaya inay ka dagaalanto gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dhinaca maamulka Somaliland, weliba qaarka la yaqaanee baraha bulshada caanka ka ah ee arrintaa ol-ooleynaya. Bal hadalladooda aynu wada dhegaysano.
Qaata hubka, wax allaale wixii Liyu Boolis u shaqeeya, wax allaale wixii u shaqeeya in candhajarna gacanta saara ee ka soo bixi waaya 24 saac gudahood kaga soo bixi waaya 48 saac gacantaa la saaraya, hubkaa la qaadanaya, waa la dagaalamaya, waa la jahaadaya. Fasax baa tihiin, hala bilaabo dagaalka. Nin weliba meeshuu joogo maanta waxaad fasax u tihiin oo aan idiin fasaxaya, anigoo ah afhayeenkii guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq, waxaan idiin fasaxayaa inaad la dagaalantaan Daarood. Kuwii ka dhintay iyagana Ilaahay naarta ha ku fogeeyey, iyagiyo waalidiintoodii hore.
Ninkaas waa nin sheegtaa afhayeenka beelaha Isaaq baan ahay buu yidhi. Waa nin Habar Jeclo ah. Ciidanka SSB la yidhaahdo ayuu waayihii ugu dambeeyey ka dhexad hadli jiray dhalinyarada maleeshiyaadkeed markii ciidankii militariga ay u yaqaaneen la jebiyey ee nimankii Dhulbaantee ay cashirada u dhigeen oo hal la qabtay iyo hal la dila laga dhigay. Ciidankii SSB ee la asaasay ayuu horjooga u ahaa. Nin kaale Liyu Booliska laaya, qoriga qaata, badhadhadhadha aa oo qaaq leh. Bal kaas ha inoo dambeeye, midkana isagana dhegaysta. Nin la yidhahdo Sakariyo waadhiyo dhawe Jigjiyo kuna noqonayo abaagadhana ahaayoo Oromada tutuugsan jiray. Bal wax yar isagana hadalladiisa aynu dhegaysano.
Mid ka mid oo dhaawacyada la qabtay oo Ogaadeen ahaa baa waxaa lisi dhaawac dhiig ha lagu shubo. Wuxuu ku muusanaabay iga daayay dhiig, dhiigga dhoohane, dhiigga dhoohane, idoor iga daayay aan laygu shubine. Wuu diiday in lagu shubo. Heer halkaasay kibir ka gaadhin. Haddaba wallaahi bilaahi tallaah.
Ma askartii dhaawac ahayd la soo qabtay
Askartii dhaawac ahayd iyadoo la doonaya in la daryeelo oo dhiig lagu shubo. Dagaal weyn baa isku soo socdaa, dagaal weyn. Waxay diyaarsadeen dhiiggii, saadkii, saanadii.
Muuqaalkaas markaan arkay dhowr jeer baa horta qosloo ku ceshaday. Wiil Liyu Boolis oo dhaawacaa la qabtay, dhiiggii la rabay in lagu shubo ayuu yidhi: "War iga daaya, war dhiiggay door ha igu shubina, war dhiiggay door ha igu shubina, war iga daaya, dhiiggay door ha igu shubina," buu yidhi. Uu diiday buu yidhi. Saasayba nooga faanayaan bu annagay naga faanayaanba, waa isla weynanka buu yidhi, annagay naga faanayaan Ogaadeenka si isla weynankooda buu yidhi, iyo sida ay nooga faanayaan. Adeer, isla weynanka iyo gobonimada waa loo dhashaa, wax iska keenkeena maaha. Jawaabaan siin doonaa labadaa nin ee argagixisada taageersan ee ciidanka argagixisada gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ku abaabulaya. Xogihii ugu dambeeye deegaanka Dawcaalayna waan dul istaagi doonaa. Go-aanka xukuumadda Ciro ay qaadatayna iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay muuqaalkii hordhaca ee daawateen. Waa xuduudda Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Si qarsoodiya ayaa looga duubtay. Ma qof la socdayba, ma qof kaleeto meel fog ka duubayba, lama garan karo, laakiin muuqaal dhammaystiran baa laga duubtay. Waaba laga sii hormariyeyba. Ciidanka Liyu Booliska loo sii diray. Ciidankii Liyu Booliskana haddee dowladdu waad garanaysaan sirdoonkeede, isla markiiba baraha bulshada ku baahiyeen. Xaggay u boodeene meesha ay kasoo geli rabeen baa laga xidhay. Dib bay usoo laabteen, meelay ka galaan bay waayeen. Caawa Balligubadley dib ugu dheelmadeen. Laakiin xog aynu helnay ayaa sheegaysa in aroortii ay doonayaan inay weerar soo qaadaan oo weerar ay ku soo qaadaan ciidanka Liyu Booliska. Xogtaas way dhammaystiran tahay, waa ilo lagu kalsoon yahay Oo weliba labada dhinacba ka madax bannaan. Weerar bay soo qaadi rabaan. Maleeshiyaa tiro badan bay Balligubadle dusheeda ku ururiyeen, welina kama aysan tanaasulin ficiladii guracnaa ee argagixisanimada ee deegaanka Soomaalida ay markii horeba maleeshiyaadka ay u soo geliyeen. Arrintan ummad badan baa laga yaabaa inay ku murugsantahay, leedahay, war xaggee laga soo diyaariyey arrintan? Laba qolaa soo diyaarisay: kooxda koonfurta Soomaaliya ka dagaalantay, khawaarijta loo yaqaano, iyo xukuumadda Somaliland. Xukuumaddan Ciro marka wax diyaarsan bay iyadu u imaatee, Muuse Biixi baa diyaariyey waxan. Muuse Biixina horey baan idiin sheegayoo kooxaha argagixisada koonfurta ayuu la shaqeeyaa baan ina idhi, waa xaqiiqo. Waxaa tusaale u ah, weligiin miyaad aragteen Somaliland oo bambo ay ka dhacday, ban yar ay ka dhacdo? Weligeed kama dhicin. Waxaa tusaale labaad u ah, ninka ugu sarreeya kooxda koonfurta Soomaaliya ka dagaalanta Hargeysa laga soo xulaa oo laga soo diraa. Waay sabab muxuu hogaanka ugu sarreeya Hargeysa looga soo diraa? Micnaheedu waxay tahay kooxdan Somaliland baa aas-aasatay, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed baa la rabaa in lagu wiiqo, dowlad inay dhalataan la rabin. Halkaas baa laga soo diray oo hadafkooda dhan iyo waxooda dhan laga sameeyey. Godanaa ka soo jeeday Hargeysa, Ibraahim Afqaan baa ka soo jeeday Hargeysa, Axmed Diiryahan hadda joogaa ka soo jeeday Hargeysa ee hadda talada u haya. Kuwo kaloo lasoo diray oo kii gabyaaga ah ee Sakariye iyo Gabaadiid iyo koox khawaarij oo xagga laga soo dirayna iyo kii afmaroorsanaa Aadan Sunni ahaana, iyagana way fadhfadhiyaan oo saddexdaa nin baa ku tartamayso, aniga iyo aniga iyo aniga iyo aniga aniga bay taagan yihiin oo way ku tartamayaan oo waxay sugayaan Axmed Diiriyahan hadda xanuunsan intuu ka dhiman bay sugayaan ee uu qabriga ka gelayo ama laga qaadayo. Waa nin sariir saaran oo xanuunsan, waa waxa weeye nin Isaaqa oo Hargeysa ka soo jeeda. Kooxdan marka iyo Somaliland waa isku hadaf. Hadafkoodu muxuu yahay? Inaysan dhalanin dowlad Soomaaliyeed oo awood leh, maamul Soomaaliyeed oo awood leh inaysan dhalanin baa hadafkooda ah. Deegaanka Soomaalida markaa waayahan dambe dhalinyaradii deegaanka Soomaalida ciidanka Soomaaliya ay qoranayeen. Waxa ugu badan ay qortay waa dhalinyaradii deegaanka Soomaalida. Arrintaas iyagoo marka ka duulaya, waxay rabaan inay dagaal ka ridaan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida si dhalinyaradu ay xaggaasi ugu mashquusho oo deegaanka Soomaalidu ay ciidamo u qortaan oo dhalinyaradan xoojinaysa xagga Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, ay u istaagaan. Hadafkaasaa laga leeyahay Somaliland. Iyo marka waxaa iska kaashanaya kooxdii khawaarijtahayd ee saaxiibada ay ahaayeen ee iyaduba ay aasaastay baa iska kaashanaya. Arrintaas bay marka uga gol leeyihiin. Waa in si fiican loo fahmo weeye, waa hadaf dheer oo bulshada Soomaaliyeed lagu baabiinayo. Kama aysan tanaasulin markaa mowqifkoodii ahaa in dagaal la wado oo gudaha dowladda deegaanka Soomaalida dagaal laga dhig. Waxaan kale dhan waa lagu hoosmarsanaya, waa wax lagu soo gobol baan rabnaa iyo Ogaadeen nama maamulayo iyo hebel nama maamulayo. Waxa waa marin habaabin baa la yidhaahdaa. Waxan waa wax mar hore laga soo shaqeeyey. Muuse Biixi baa 7dii sano uu joogay ka shaqaynayay iyo kooxda khawaarijta ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaysa ayaa ka shaqaynaya muddo dheer. Marka waa inay bulshada Soomaaliyeed ay bahasha fahamtaa weeye meeshay wax u socdaan gudaha. Marka intuu dagaalkaa Dadawacaaley uu dhacay, waxaaba soo baxayba kooxihiiba wakiilada u ahaa ee Somaliland wakiilada uga ahaa. Waxaa ka mid a Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Sakariye Saajin la yidhaahdo ee marna Abaagadhiyo Oromada ciidamada kasoo qoraya waayo dhaweyd. Waxaa ka mid a kan SSB baan leeyahay hortaagan. Waxaa ka mid a odaygan dhordhorsan ee wasiirka amniga uu ka dhigtay Ciro ayaa ka mid a. Xildhibaano Somaliland baa ka mid a oo fara badan oo kow iyo laba iyo saddex toon ahayn. Rag badan baa ku jira oo kooxaha khawaarijta la aragtiya oo la mawqifa oo wakiilada khawaarijta u jooga Somaliland. Marka kama aysan marka tanaasulin, maleeshiyaad bay soo wadaan, weerar bay doonayaan mar kale inay soo qaadaan. Laakiin maxaa lagu hoos gabanayaa? Shacab baa la xasuuqay, shacabkaa loo hiiliyo, shacabkaa loo hiiliyo. Waxba kama jiro, waxba kama jiro. Waa in bulshadu ay ogsoonaato weeye. Shacabka dowladda deegaanka waxaan leeyahay, duulaan dheer baa inagu soo socda. Kooxaha khawaarijta yaysan amnigiina iyo noloshiina ku ciyaarin. Garab istaaga ciidanka Liyu Booliska ee laamaha amniga, garab istaaga ciidanka militariga Etoobiya, garab istaaga dowladdiina iyo maamulkiina, garab istaaga si kooxaha khawaarijta afka ciidda loogu daro oo aysan xuduudeenna uga soo gudbin. Ciidankeennu way ku filan yihiin, laakiin garab istaag ha loo muujiyo. Ciidan aan la daba soconin oo gabdhaha ililaaska iyo biyaha aysan ku daba wadin guul ma gaadhee.
Sidaas baan isku ognahay. Laba su-aalood baan, laba jawaabood baan aan dhehee yaan rabaa inaan siiyo labada nin ee codkooda aada dhegaysateen. Sakariya Saaji ninka la yidhaahdo, ninkaas maxishoodaha argagixisada ee dabadhilifka caadaqaataha ee Oromada kolba intuu u tago abaagadhayaasha gaalada intuu hoos fadhiisto soo tuugaye, jilbaha ku dhegayey, cagaha u tutujinayey khaniiska, iyo odaygaa dabada weyn ee isagana SSB baan afhayeen u ahaynee duurka taagan ee maxishoodahe asaasaqa, waa asaasaqe, asaasaq weeye kaasoo kale, ee waxa weeye isagoo xilligan 60 jira furin colaadeedun taagan ee dhardharee qaabka daran. Laba jawaabood baan rabaa inaan siiyo. Waa midda koowaade, hortaa Sakariye Saajin isagaa noo qiray inaan gobnahay, oo ninkii dhaawac ahaa ee kaalmada loo fidinayey uu yidhi dhiiggay doorka iga daaya, ha igu shubinay xaaraanta, ha igu shubinay, iga daaya buu yidhi. Waa nin Liyu Boolis oo dhaawaca, dhiiggay doorka iga daaya yidhi, ha igu shubine. Adeer, horta annagu haddaan dhimanaynana si saxan u dhimanaa, haddaan noolaanaynana si saxan u noolaanaa. Gobtaas inaan nahay oon waxa weye inaga qab weynaay oo annaga aana dad inii arkin oo waxa weeye inay iskala weynahay oo a idinka iskala kin weyna inaga kibir badan, horta taa ku ogsoonaada. Mana dagaalami karno. Dagaalka odaygaa dhadhorsan oo ku baaqayo isagoo kaba la-aana oo weliba kabaha waxa weeye jiqilaha ku wata, nin baaba kabihiisa hadduu kasoo taga caadiga jiqilaha ku wato, raggii kamerada la daba istaagay baa nahay. Ma dagaalami karno. Marka inaad dagaal xilligan aad qoriga qaata, qoriga qaata, qoriga qaata aad tidhaahdaan ma ahayn. Inaad xishootaan oo sidii gabadh gashaantiya aada hoos dhowrtaan bay ahayd. Raggii intay kabaha gacmaha iniin geliyeen, labadii kabood, labadii kabood, qorigii akayga intuu tuuray, kabihii buu wataa, qorigii akayga wax iskaga celin lahaana wuu tuuray, labada kabood kabaha kolba dhinacu hortee kameradan ku ciyaarsiinaynay ayaa tihiin adeero. Marka dawacley xasuuqa ka dhacayna mid ka daran baa dhici doona gudaha Somaliland buuna ka dhici doonaa. Meesha lagu dagaalami doono waa gudaha Somaliland, waa la iskala tegi doonaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo Mustafa Cagjarna waxay ku heshiiyeen hal askari inuusan dhinacooda uga soo gudbin. Waxaa la inii yaabaa markay heshiiska intuu jabo maleeshiyaadkiinu ay dagaal soo qaadaan oo weerar kusoo qaadaan ciidanka Liyu Booliska oo xuduudda ay kasoo gudbaan, markaasaa laynii yaabaa. Xasuuq baad hadda ka sheekaynaysaan. 200 bas ay naga dhimatay hadda, wax badan inagama dhimanin. Waxay naga dhintay waa 200 oo keliya. 200 waxba maaha adeer, 200, 200 ya, 200 waxba maaha. 200,000 bay dhaafi doontaa. Arbaa magaalooyin waaweyn ood hadda degantihiin baa laga qixi doonaa haddaad cagaha dhulka saari weydaan, cagaha haddaad dhulka saari weydaan. Midda labaad, ninka kasoo qaylqaylinaya Caynaba dusheeda iyo baashi Ceergaaba dusheeda leh, qoriga qaata, qoriga qaata, qoriga qaata leh, Buqdharkayn bay reerkooda u degaan. Muxuu iskaga dhicin waaya hadduu nin yahay oo u ilaasho waayo? Qorilugud bay reerkooda u degaan. Waata laga qaxee maatidoo dhan ka qaxday ee ciidanka SSC ay joogaane, muxuu u ceshan waayo o u ilaashan waayo hadduu wax iska celin karo? Waxba iskama celin karo, waxba iskama celin karo. War maatida ha iska dhamaynina, dhul aad hadda degantihiin oo laynagu haysanina muran ha gelinina ayaan lehay nimankaasi doorna.